Fadhigii 57aad ee Golaha Wasiirada Somaliland, kaasi oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta qabsoomay iyada oo ay wasiiradu ku sugan yihiin xafiisyadooda, kuwaasi oo ku wada xidhiidhayay habka maqalka iyo muuqaalka. Nidaamkaasi oo sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu. Fadhiga Golaha Wasiirada Somaliland ayaa lagu sheegay in lagaga arrinsaday cudurka safmarka ah ee coronavirus, iyadoo ugu horreyn warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa golaha wasiirada u sheegay in ilaa iyo inta la xaqiijiyey gudaha Somaliland inay qabaan cudurka coronavirus ay tahay shantii qof, isagoo ku dheeraaday dadaalka ay wasaaraddiisu ugu jirto u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in la baadhay dad looga shakisan yahay cudurka COVID-19, iyadoo laba qofna la sugayo shaybaadhkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha warbixin ka siiyey hawsha ay wadaan, isagoo xusay in hadh iyo habeen ay heegan ugu jiraan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19, iyaga oo kaashanaya guddiyada gobollada iyo degmooyinka, ilaa iminkana ay si fiican hawshu u socoto, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay inay socdaan fulinta go'aamadii ay soo saareen. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo golaha wasiirada Somaliland warbixin ka siiyey guud ahaan dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan Somaliland, ayaa Mister Shire waxa uu sheegay in coronavirus uu saameeyey mala-awaalka miisaaniyad sannadeedka qaran ee 2020, isagoo sheegay wasiir Shire in la tashiili doono miisaaniyadda dalka, iyadoobaa war-saxaafadeedka lagu yidhi dowladdu qorshe ka yeelan doonta saamaynta dhaqaale ee uu xanuunkani bulshada u keeni karo. Gebagabada war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi waxay goluhu isla qaateen in la dardargeliyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada ee xanuunka COVID-19, iyagoona shacabka u soo jeediyey inay u hoggaansamaan awaamiirta guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka caafimaad ee la soo saaray. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.